Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV, daawada ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Ugu horrayn daawadayaal, warka koowaad ee Taar TV waxaad kala socotaan boggeenna laxuska ee Taar Midiya, halka warka labaadna aad ka dhugan doontaan halkan aanu idinkala hadlayno. Wararka nagaga soo tibanaya dalka Turkiga ayaa sheegaya inuu allaystay wadaadkii taxdhigi jiray reeraha Yamaneed, kaasoo lagu magacaabi jiray Cabdixamiid Sandaani. Duqan u kacay sida tan iyo dhankii loo badnaa oo baarka ka gooyey 80 iyo dayrahooda ayaa lagu xasuustaa inuu ahaa nin aan libiqsiga aqoonin, maadaama oo uu gebiahaanba aad u dhiiranaa. Wuxuu ka mid ahaa wadaaddo door ah oo ay dowladda Maraykanku ku nabtay inay yihiin qolyaha xagjirka ah, tiyo dhalada u saartay inay ka mid ahaayeen ururada afka duubta ee ka dhisan dalka Yeman. Wuxuu ahaa nin aad u yaqaanay sida wax loogu baanto ama loogu boogadhayo geedaha kala duwan iyo dhirta wax saareen kale, isagoo guyaal ka horna soo saaray ama helay dawadii lagula diidi lahaa dadka uu goonjiga u galo ifilada aan laga sii naasnaasin ee aidiska loo yaqaano. Wuxuu kaloo ka mid ahaa darkii horboodayey kacdoonkii wambarka lagaga maguujiyey wiilkii ismahadiyey Cali Cabdalla Saalax, kaasoo ay ku tikadeen dadweynihii dalka Yeman. Wadaadkan oo in dhawaalaba ku waraaqayay ama lagu rogrogayay gudaha dalka Turkiga ayaa la soo warinaya inay caawa ka aguugtay ka gadaal markii loo caal waayey cudurkii uu jiifay. Haddii aynu u kacno Soomaaliya, iyaguna wararka nagaga soo diniinaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya inay dowladda Soomaaliya caynka bayda iyo dabageliskaba u goysay, isla jeerkaasna ay dabada kaga soo dhacday afadii Qaramada Midoobay u qaabilsanayd koonfurta Soomaaliya. Afadan oo lagu magacaabo Katrina Liin ayay Soomaaliya ku eedaysay inay tahay mid Ilaahay looga beebeystay oo aan waxba lala sii wadaagi karin, islamarkaana aan jaal lala sii ahaan karin. Waxay tilmaameen inay afadaasi meelaysatay oo ay dhan u leexsatay wixii loogu soo dhiibay amaba ay u soo xilka saarteen qolyihii ay horboodi jirtay dadyowga isu tegay Qaramada Midoobay. Waxay ku halaanhashay dowladda Soomaaliya in loo baahan yahay oo ay lagama maarmaan tahay in qoftaas looga dhaar maro dhammaanba ceelka xamariya inta haysa. Waxay wararku intaa ku sii dareen inay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antoniyo Gardawiis ay ka duraanteen inuu hawshooda hoos u eego oo aanu isku daawan iyaga iyo afadan ay fiintu dhexdooda miranayso. Waxaalaha qaar ayaa biniixinaya inay dowladda Soomaaliya ka cadhootay, islamarkaana ay u malka qaatay waxoogay ay ka sugaysay docdan iyo Qaramada Midoobay, taasoo loo weeciyey sida tan iyo carra xabuusheed, gaar ahaana gobolka beledu ka adurdhabaysay amaarada. Afadan eedaha lala daba hoombinayo ayaan ilaa hadda ka halcelin waxaan dhalada loo sudhay, iyada oo taagga u muuqata inay afkeeda saari doonto laba liire. Dadka siyaasadda hunaafadha ayaa tooctoocinaya inaan ururka Qaramada Midoobay haatan u diyaarsanayn inuu beddelo afadan laga taagan yahay qiilana wiilana, maadaama aanu gebi ahaanba jirin wax adoo loo haysto. Soomaaliya ayaa lagu xasuustaa inay hore dabada ugaga dhacday ninkii Qaramada Midoobay ugu qaabilsanaa ceelka Xamar, kaasoo ay isku seegeen amaba ay isku tuureen lafa tibreed dowladdii uu horboodi jiray ninkii shaarubaha miiqi jiray ina Farmaajo. Weli wararka docdaasaynu ku jirnaaye, warar dheeraad ah ayaa iyaguna ka soo baxaya dhallinyaradii Somalilan ee ku qabirnaa ceelka Xamar, kuwaasoo arrinkoodu marayo halkii ugu darnayd. Waxaa la sheegayaa in xildhibaano dharaatii shalay ahayd ku booqday god qarandiyeedkii ay ku amuugnaayeen oo ka koobnaa ilaa 6 mudane ay hor fadhiisteen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ay ugu xog warrameen sida dhallinyaradaasi loo jidilay ama loo mariyey isticmaariyaadka. Waxay u sheegeen Xasan Sheekh in wiilashaas lagu sameeyey waxaanu waraabe adhi ku samaynin, taasoo looga fadhiyo inay reeraha Hawiye ka bixiyaan dhaahin iyo magdharaareed, maadaama oo ay nin naqasheen raggii kalena marba ay jaraayaan xubno ka mida jidhkooda. Xildhibaanada ayaa u bitiyey Xasan Sheekh Maxamuud in wiilasha faraha la gooyey lagu qasbay inay dhalada saartaan dilkii Cabdinaasir Muuse Daable, halka uu mid ka mid ah oo qabaa waxyeellada ugu weyn uu ugu halceliyey: naftayda waan dulmiyi karayaa, laakiin wiilasha kale ee ila xidhan ma dulmiyi doono. Wuxuu sheegay wiilka la yidhi Cabdiraxmaan Cabdilaahi Khalaaf in qirashada dilka marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable uu dhalada saaranayo, taa beddelkeedana aanu gebi ahaanba odhan doonin beeshayda Habar Jeclo ha iga bixiso magta marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable. Wuxuu sheegay bay dhaheen inuu hay-addii jirdilka u geysanaysay u soo jeediyey inay ka fuliyaan qisaasta wiilkii aanu dilin oo loo dilo. Waxay tibaaxeen inay weydiiyeen qolyaha ay jeesha maxaa sidan loogu galay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Khalaaf, iyagoo noogu jawaabay bay dhaheen waxa uu isku dayay inuu baxsado.
Ugu dambayntii, wararka ayaa xaqiijinaya in hay-adaha dadka u dooda ee magacooda la yidhi xuquuqul insaanka loo gudbin doono falkan waxashnimada ah ee lagula dhaqmay ama loo geystay dhallinyarada reer Somalilan ee ay horeynayaan duulka reer Xamar ee Yanyum iyo Qadaadweyn, taasoo u muuqata inay dib u heli doonaan xorriyaddooda iyadoo laga dhigi doono dhowaan madaxaa bannaan.
Laakiin in la jirdilo oo meel la geeyo oo dab lagu qabto oo farahoodii qaar la gooyo oo la jirdilo oo waxaa hadhow miyigii la soo geliyo, annagu waxay namadayada quseeya maaha.
Dhulkaan xariiqnaa, hooyada dhashay ma seexato, dumarkooga hay qabaan ma seexdaan, walaaluhu ma seexdaan, tolku ma seexdaan.
In tacadiyaa loo geystay oo jirdil baa loo geystay oo kamaradaa laga duubay oo nagu maqaalo ah oo aanu xaqiiqdeeda haynaa.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo xogaha iyagana laga helayo sida tan iyo koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya inuu fallaagada afka duubata isku dhiibay hal abuurkii saddexaad ee ku hayooda Somalilan, kaasoo magaciisa la yidhi Abwaan Maxamuud Maxamed Ibraahim oo ku magac dheeraa Jeesto, kaasoo da ahaan aad uga yaraa raggii isaga ka horreeyey ee ku tibaday Jilib iyo Jamaame. Hebelkey Jeesto oo in dhawaalaba ku sugnaa Ceelka Xamar ayaa ka soo jeeday magaalada Burco oo uu hayb ahaan taxdhigo. Abwaan Jeesto oo la waayey nuurigiisa iyo meel uu dhigay jaan iyo cidhib, gaar ahaan dharaarihii lasoo dhaafay, ayaa lasoo wariyey inuu fooda geliyey deegaanka Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaas oo ay ku xoogan yihiin ama gacanta ku hayaan duulka argagixiso la yidhi. Ilo wareedyo looga qaateen ayaa caddeeyey inuu abwaanku ka baxsaday magaalada Muqdisho, ugu dambaynna uu isu jimbaxay magaalada Jilib, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen kooxaha gafuurka duubta ee ka geylamaa koonfurta gobollada dhexe ee Soomaaliya. Xogaha ku ologolay Abwaan Maxamuud Jeesto, gaar ahaana inuu isu xulubay Jilib iyo Jamaame, ayaa si weyn u qabsatay baraha bulshada ee la istoocsado iyo weliba qolyaha wararka dabsada oo si weyn u qaataa dhigayey. Hay-adda xuuraanka iyo dabagalka Soomaaliya ayaa intii uu ku sugnaa Ceelka Xamar Abwaan Jeesto waxa ay ku jebisay haad biidhi ka gadaaltuun iyo bidaal soo galay, isagoo loo haystay inuu baraha bulshada ku faafiyey qoraallo uu ku taageerayo duulka argagixiso la yidhi, tiyo markii dambena lagu sii daayey damiin booraantii uu ku qabirnaa lagaga soo furdaamiyey, halka markii uu xorriyaddiisa helayna uu gebi ahaanba u andadaahay sida tan iyo Jilib iyo Jamaame. Ilaa iyo hadda lama hayo wax warah oo ka soo deedamay duulka ku qaybsan nabadgelyada guud ee Soomaaliya, taasoo lagu hundo ogaanayo ku biirista fallaagada ee Abwaan Jeesto. Haddaba Abwaan Jeesto ayaa qaaday dhabbihii ay fallaagadan ugu biireen Abwaan Nageeyo Cali Khaliif iyo Abwaan Cabdiwaaxid Cali Gamadiid, kuwaas oo iyaguna ka soo jeeda Somalilan, isla jeerkaasna iyagoo tallaabada hoosta ka xadaya ugu dambayn ku gororay qolyahan afka duubta. Nageeye Cali Khaliif ayaa inta uusan ku biiran argagixisada iska ahaa abwaan caan ka ah geyiga Soomaalida, isagoo sidoo kalena macallin ka ahaa jaamacadda dadka Soomaaliya, taasoo dad badan ku noqotay yaab ama kaag iyo dhabanahays. Dhowr jeer oo hore ayay dhacday in rag ka soo jeeda gobollada Somalilan ay isu soo dhiibaan fallaagada ka alaaqaysata koonfurta Soomaaliya, waxaana Abwaan Nageeye iyo weliba Abwaan Maxamuud Jeesto guriqabad u sii ahaa ama ka sii horreeyey wadaadkii la odhan jiray Aadan Sunne, Cabdiwaaxid Cali Gamadiid iyo rag kale. Arrintan ayaa ku soo beegmaysaa xilli Somalilan ay fiiro dheer u leedahay dhammaanba duulka isu jimbicaya sida tan iyo koonfurta Soomaaliya, isla jeerkaasna ku tibanaya qolyaha afka duubta, kuwaasoo ugu dambayn ku gorora ama isku shuba sida tan iyo Ceelka Xamar, halkaas oo ay uga sii gudbaan deegaamada ay ka alaaqaystaan fallaagada argagixiso la yidhi. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulantay. Waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha masjid jaamaca Caynabahe Macalin Xirsi, kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka. Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabiqiisa labaad la dhagax dhigay ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayey ay qaateen dad muxsiniin ah, loona baahan yahay ciddii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa. Waxaa madasha dhagaxdhiga kadib injaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaanba culimmadii iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha eebe iyo goobaha cibaadada. Fadlan wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonada gaarka ah ee masaajidka.
Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha dembigeenna ha dhaafo. Marka hore maanta waxaynu u joognaa oo halkana ka aragtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka, oo runtii aanu ku hamiyeynay markii aan ku guulaysanay nimcadan hoose maanta aan joogno. Markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsamayn oo loo baahan yahay. Sababtana nagu kaliftayna waxa weeye, walaalayaal, magaaladii waa koraysaa runtii oo magaalo aada u ballaaran, mujtamaceedu waa ballaaran yahay.
Jimcayaasha qaarkood masaajidku wuxuu ku dhowaan jiray, buux buu ku dhowaan jiray. Hadda taraawiix oo kale dumarka waa ku cidhiidh, wuu buuxsamaa. Waxyaaba fara badan baa soo socda, iidaa soo socda, waxbarasha insha Allahu tacala aan rajaynayna in looga faa'iidaysto. Waxaan doonaya in looga faa'iidaysto salaadaha, oo waad garan kartaan roobo baa iman kara, waxyaaba badan baa iman kara. Marka runtii baahidii dabaqu way taallaa, waana xaqiiq, waanu aragnay in loo baahan yahay. Marka waxaan doonaynaa walaalaha ka qayb qaatay dhismihii hore masjidka kanaynu hoos joogno, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba, waxaan leeyahay walaalayaal, man banaa lilaahi masjidan baa nebigu sala Allahu calayhi wasalam, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ayaynu ku celinaynaa maadaama aynu 11 bilood hore juhdi kusoo jirnay oo juhdigeennaasu ahaa sidii aynu uga midho dhalin lahayn nimcada maanta muuqata, ayaa waxaan doonaynaa maanta inaynu walaalihii muxsiniinta ahaa inta halkan joogta mooye intay naga maqan la qaybsanno inay ka soo qayb qaataan qaybta labaad oo weliba inoo bilaabantay. Oo walaalayaal, laba family oo Ilaahay khayr badan ha siiyo ayaa waxay qaateen dhammaan kharashkii ku baxayey bulukeydka xagga sare, afarta qiblo bulukeydkii ku baxayey. Marka walaalayaal, waa garan kartaan masaajidku kanuun buu leegyahay, waa masaajid labaad. Waxaan rajaynaynaa markaa in aad nala fahantaan oo nagala qayb qaadataan.
Halkan waxaynu fadhinaa xaflad lagu shaacinayo masaajidka dabaqii labaad, masaajidka Macalin Xirsi ee jaamaca magaalada Caynaba. Fadligiisa waa la yaqaanaa, axabu lbiqaaci ila Allahi masaajiduha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi Ilaahay buqadaha ugu jecel yahay masaajid buu ugu jecel yahay masaajid.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaanteen ama dhammaan dadkii ka qayb qaatay dhismaha masaajidkan hore sida qiimaha badan u dhisay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Runtii maantana waxa weeye qaybtiisii sare, sidaa culimmada hore iyo waxa weye mataqaana wayeelkuba ay sheegeen, ayaa la shaacinayaa in waxaweye laga soo qayb qaato.
Aayadahaasoo dhan waxay nagu boorinayaan tacmiirta masaajidka iyo dhisidiisa iyo khayraadka in loo baratamo.
Dee waxaynu halka u joognaa maanta waxa weeye inaynu dib u bilowno masaajidka Macalin Xirsi dabaqiisii labaad.